Somaliland waxay 30 sano kadib ku naaloonaysaa nabadgelyo, xasilooni, horumar, dimuqraadiyadda kahana qaaday muddadaasi Somaliland. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxayna isu diyaarinaysaa qabsoomidda doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayo 31-ka Mey inay ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qaar ka mida bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan doorashada isku sidkan, sidoo kalena ka dareen celiyey waxyaabaha ay doorashadani kaga duwan tahay doorashadii hore, iyagoona sheegay inay ammaanka kala shaqayn doonaan laamaha nabadgelyada ee gobolka Togdheer.
30-ka bisha May waxaa inoo dhici doonta doorashadii golaha degaanka iyo golaha wakiilada, taasoo ay u baahan nahay in ay wax badan jiritaankeenna, dowladnimadkeenna, horumarkeenna iyo aqoonsigeennaba ay wax ka tari doonto haddii si wacan oo nabadgelyo ah oo wacan oo maxay tahay ay inoogu dhacdo.
Waxaa lagu jiraa xilli mataqaanaa xasaasiya, waxaana inoo bilaabmaya ololihii doorashada maalinta 23-ka bisha. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada iyo shacweynaha reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, lagala shaqeeyo ciidanka, qof kastana si xora u soo doorto xildhibaankiisa.
Qaar ka mida guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer oo iyagana aan wax ka weydiinay doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa taageerayaashooda iyo shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ay ku naaloonayso.
Maanta waxaa ka dhacaya 31-ka May laba doorasho, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa ka dhacaya. Insha Allah waxaan ka rajeynaya in si nabadgelyaa leh uu nagu dhacdo doorashadaasi. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo musharaxiintiisa golaha deegaanka iyo baarlamaanka in ay si habsami leh oo nabadgelya ku dheehan tahay in ay isugu soo baxaan u codeeyaan.
Waxaanu ballan qaadaynaa annaga iyo taageerayaashayda iyo musharaxiintaba ay ku amran yihiin inay nabadgelyada, xasiloonida, maamul wanaagga si wacan uga shaqeeyaan, guddida anshaxa la shaqeeyaan, komishinka qaranka la shaqeeyaan, hay'adaha nabadgelyada la shaqeeyaan. Waana dee dastuur qaran wey, waana inaynu ilaalino nabadgelyadeena, waxayna waa dastuuri.
Taageerayaashayda dhammaan waxaan halkan uga dirayaa farriinta ah, annagoo u diyaargaroobayna berrito sidii nin waliba uu dhoolatuskiisa u samayn lahaa. Astaantaydu waa shabeelka. Howluu si fiican bay u socdaan. Aad iyo aad baan TV-ga qarankana, maadaama uu ka duubayo xusbiyadii mucaaridka ahaa, ugu mahadnaqayaa.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa sheegay inay ilaalinayaan nabadgelyada, cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysana ay gacanbira ku qaban doonaan, isagoona bulshada Burco ugu baaqay inay nabadgelyada kala shaqeeyaan muddadaasi ay socoto ololaha iyo doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer.
Waxaanu maaragtay u diyaar garoobaynaa amba uu diyaar u nahay sidii muxuu ahaa howlahan doorashada gobolka Togdheer inaanu maaragtay u diyaar garoobno, oo hadda iminka aanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada goob goob iyo guud ahaan gobolka nabadgelyadiisa inaanu tunka ku qaadno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay sidaa si nabadgelya noogu dhacdo.
Saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka waramay xaalada guud ee gobolka Togdheer iyo sida ay xisbiyada qaranku ugu diyaargaroobeen qabsoomidda doorashada isku sidkan ee fooda inagu soo haysa, isagoona fariimo u diray musharaxiinta iyo xisbiyada qaranka inay ilaaliyaan nabadgelyada, ciddii ammaanka waxyeelaysana ay la soo xidhiidhiyaan guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer si ay gacanbira ugu qabtaan.
Waxaanu ku jiraa diyaargarow aada u ballaadhan oo ah in si nabadgelyo ah ay degmada Burco gudaheeda iyo goobaha dabaddeed tuulooyinkaba ay uga dhacdo doorashadu. Waxaanu wadnaa wacyigelin ballaadhan annagoo ka duulayna awaamiirtii komishinka uu ka bixiyey in laysu doorto, awaamirtii xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, intaba anagoo ka duulayna. Waxaan u diyaar garaysannahay in ay si habsami ah noogu dhammaato 31-ka May doorashadu.
Waxaanu kolley u diyaarnahay cid kasta oo nabadgelyada dhibaato ku keenaysa, cid kastaoo xumaynaysa doorashadeenna, cid kasta oo lidi ku ah inay doorashadu si habsame u dhacdo, inaanu gacan bira ku qabanno. Ciidamada amniguna waxay ku amran yihiin, iminkana ku jiraan, cid kastoo wax xumaynaysa inay matqa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.